Madashan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland ay kula wareegtay 886 qarbad ama taangi oo loogu talagalay in dadka xoololeyda ee ay haleeleen abaaruhu loogu shubo biyaha ayaa madashaasi waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta ugu sarraysa hay-adda FAO oo iyagu ku wareejiyey Wasaaradda Xanaanada Xoolaha badadan biyaha. Waxaana madashaasi ku sugnaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Marwe Yurub Abiib Cabdi, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, mas-uuliyiinta sare ee hay-adda FAO iyo mas-uuliyiin iyo madax ka socotay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay Maxamed Jaamac oo ah madaxa xafiiska hay-adda FAO ee Somaliland iyo sidoo kale Khaalid Siciid oo ah madaxa qaybta xafiiska xoolaha ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Master Azana Kazana oo ah madaxa gurmadka abaaraha ee hay-adda FAO. Waxaanay ka warrameen qarbadadan ay ku wareejinayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Inaan Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Kalluumaysiga aan ku wareejinno 886 qarbad oo waaweyn oo badankoodu 50 foosto qaadaya midkiiba, taasoo ku timid dadaalkii ay Wasaaradda Xooluhu iyo Kalluumaysigu ugu jirtay iyo codsiyadoodii iyo qorshahoodii in markay abaara yimaadaan barnaamijkaasoo kale waxyaaba gurmadoo deg dega loogu baahan yahay ayay tani qayb ka tahay.
Geesta kalena halkaasi waxaa ka hadlay Sakariya oo ka mida mas-uuliyiinta xafiiska madaxtooyada iyo Maxamed Cabdalle oo ka tirsan hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Waxaanay tilmaameen.
Oo Talaadadii dhaweyd baan hay-adihii madaxtooyada kula kulannay. Baaqii loo jeediyena waxaan uga mahad celinaynaa hay-adda FAO oo si deg deg ah uga soo jawaabtay maanta.
Qarbadadan ay maanta bixinaysaana waxay wax weyn ka tari doonaan gurmadka qayladhaanta ee la geli doono oo gobollada bariga weliba aada looga soo qaylinayo.
Cali Xuseen Nuur, agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa isaguna u mahadnaqay hay-adda FAO.
Aanu ka guddoomanaa hay-adda FAO arrintaas oo ah 886 qarbid oo midkiiba uu qaado 10,000 oo litir una dhiganta 50 foosto u dhiganta. Arrimahaasi sanadkii hore intuuna dhammaan assessment waa la sameeyey. Waxaa la sameeyey meelaha taangiyada la dhigi doono, dadka reer guuraagii halkay joogaan, gobolladay kala joogaan, meeshay yihiin, waxaasoo dhan. Maxaan ku dhaha, wax maanta ka wow maaha. Waxaasoo dhan iyo assessmentkaasi waa dhammaystiran yahay.
Marwe Yurub Abiib Cabdi, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa hay-adda FAO uga mahadnaqday 886-kan qarbad ee loogu talagalay in ay biyaha ku shubtaan xoololeyda dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Anagu haddaan nahay Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga, inaanu sidii ay FAO ugu tala gashay qarbadada meelahoodii u gaadhsiin doono, isla markaana reportkooda celin doono. Meel kasta oo qarbadada lagu bixinayana aanu dadka bixinaya gacanta ka dhiibaya. Inkastoo qaranku wada shaqaynaya, haddana FAO xilsaarideeda waxaan u leenahay inaanu qarbadada dadkii loogu talagalay gaadhsiino, dadka loogu talagalay, islamarkaana aanu liiskooda hayno, goobaha ay ku sugan yihiin baan insha Allah ku gaadhsiin doonaa haddii Ilaha yidhaahdo.